Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fida TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. 14-ka bisha Oktoobar waxay ahayd maalintii uu dhacay qaraxii ay ku dhinteen dadka badan ee Soomaaliyeed, kaas oo ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba 5 sano kadib, sidee ayay bulshada Soomaaliyeed qaraxaasi u xasuusanayaan? Warbixin gaara ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan ciyaarta finalka ee Soomaaliya iyo South Sudan ay maalinta Sabtida wada dheeli doonaan. Wasiir ku-xigeenka diintii awqaafta xukuumadda Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, isagoo dadka barakacayaasha ee magaaladaasi ku noolna deeq gargaara gaarsiiyey. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa loo yeeray si wax looga weydiiyo shaqaaqa ka dhacday sanadkii hore aqalka Koongareeska Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbiin. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu Asada Cabdi Tahliil. Aynu ku bilownay: ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna dhaawac uu ka soo gaaray qarax lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacaba, kaas oo ku safrayay waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Waryaheena Cabdifataax Cali Tawakal ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray degmada Afgooye.
Halkan oo ah deegaanka Xaawo Cabdi ayaa waxaa ka dhacay qarax miino oo jugtiisa laga maqlay deegaanada ku tirsan halkani. Waxaana qaraxani uu haleelay gaariga nooca Soomaalida u taqaana Hoomey oo ka soo amabaxay degmada Afgooye kuna sii jeeday magaalada Muqdisho oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Qaraxan ayaa la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Dadka ku geeriyooday ayaa lagu qiyaasay ku dhawaada 8 ruux, halka tirada dhaawacna intaas ay ka badan tahay. Dadkii ku dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalada deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho. Waxaa goobta qaraxa uu ka dhacay soo gaaray laamaha amniga oo xiray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana suuragal ah in tirada dhimashada ay sii korodho maadaama dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay iyo maamulka deegaanka Lafoole oo aan la xiriirnay. Ma ahan markii ugu horreysay qarax caynkan oo kale ahi halkan uu ka dhaco, islamarkaana uu haleelo dad shacab ah gaari ay saariyihiin oo maraya halkan. Qiyaastii 2 sano ka hor ayay ahayd xilli soon ah Hoomey ka soo amabaxay magaalada Muqdisho kuna soo jeeday Afgooye oo sidan oo kale ku haleelay qarax miino nooca dhulku lagu aaso ahi. Cabdifatax Tawakal, TV-ga caalamiga ee Universal, deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellaha Hoose.
14-ka Oktoobar waxay ahayd maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed, kaas oo saameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maanta oo ay ku beegneed 5 sano guradii ka soo wareegatay qaraxaasi ee 14-ka bisha Oktoobar, bulshada Soomaaliyeed ayaa weli xasuustooda waxa aan ka go'in saameynta qaraxaasi. Warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Weheli, inoo faahfaahinaya.
Waxaa si caadiya u socdo ganacsiga iyo isku socodka ka jira halkan oo ah isgoyska Soobe. 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya, kaas oo saameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Qaraxii 14-kii Oktoobar waxa uu ahaa mid uurkutaallo ku reebay inta badan bulshada Soomaaliyeed, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad badan oo waddada marayay iyo kuwa ku sugnaa goobihii ganacsiga ee ku yaalay goobta uu qaraxa ka dhacay. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guradii shanaad ee qaraxaasi dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar 2017-kii, ayaa inkasta oo dib loo dayactiray goobihii qaraxa uu ka dhacay, ganacsigii oo si caadiya u socda waxaa weli xusuustooda aysan ka go'een bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadweynaha ayaa ka hadlay sida dareenkooda uu noqday maalintaas.
Maantoo kale waa taariikh oo aad iyo aad aan ugu qiiroonayno. Dad Soomaali oo tiro badan ayaa meesha ku geeriyooday, asxaab badan aan naqaano iyo dad Soomaaliyeedba.
Aniga markuu u dhacaya qaraxan, gurigan dhabarkiisa dambe ayaan joogay. Wax la yaab laha oo igu ahaa weligay alle waxaan arkayna ma aha. Wallaahi bilaahi waa u tacsiyeynayaa dadkaas geeriyooday, inta ku dhaawacantay oo hadda nool iyo intii dhimatayba.
Waxaan xaqiiqdii maanta halkaan u taagannahay maalin aad inoogu weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oon ku weynay dad magacyo kala duwan ku leh waddankeena Soomaaliya. 14-ka Oktoobar waa maalin qalbiyadanada ku weyn xaqiiqatan oonan hilmaami doonin. Waxaan tacsiin mar walba u diraynaa dadkii ay ka geeriyoodeen ama eheladii dadkaas qiimaha badan ay ka baxeen. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa in Jannatulfirdowsa uu ka waraabsho. Waxaan baaq halkan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in ay ka shaqeeyaan amniga. Waxaa weeye xaqiiqatan noolali amni aanan lahayn macno ma lahan. So marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah, Allaha naga dhiga kuwii waddanka ku horseeda barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash.
14-ka Oktoobar waa maalin aad iyo aad noogu weyn oo aad u murugo badan. Waa maalin bulshada Soomaaliyeed ay dad badan oo gacaltooyadooda ahaayeen ay waayeen. Waa maalin aad iyo aad u murugo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan kaga baryaynaa inuu jannadiisa ku arsaaqo intii ku baxday isgoyska Zoobe ee 14-kii Oktoobar 17-kii ka dhacay qaraxii weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha u naxariisto bulshadii iyo walaaladii ay ka baxeenna, gacaltooyadii ay ka baxeenna Ilaahay qalbiyadooda ha u dhayo.
Maalintii oo qaraxa dhacay ani maqaayadda biibitadaas oo Soobe ayaa 5 saac wax ka cunaa ka tegay, laakiin ma joogin goob markaas, goobjoog ma helin. Gadaal dambe ayaan ka yimid, waa arkay dhibka iyo inta dhimatay lama xasuusto, laakiin waxa maaha ka dhacay wax laga sheekay karo. Dhimashada xataa la sheegaya xataa xaqiiqa maaha, maxaa yeelay inta hawadii arada ka mid naqatay ayaa ka badan dadka la sheegaya. Maas waxa ku cibri qaadasho ahayd. Ilaahayna inta dhimatay laa janna firdaws ka waraabiyo. Midda kaloo jirta waxaa waaye ummaddu wax walbay arkaan inay waxay ahayd Ilaahay ee talaada saartaan, Ilaahay u noqdaan. Middaas camalna Ilaahayna ma soo celiyey. Hooyayaashii iyo aabbayaashii iyo walaalihii iyo asxaabtii meeshii ku wareeganeed Ilahay jannata firdaws ilaah ka waraabiyo.
Walow bulshada ay weli xusuusanayaan maalintaas, haddana waxaa dadweynaha ay muujiyeen sida ganacsiga iyo howlaha goobtii qaraxa uu ka dhacay ay dib ugu soo laabteen.
Ganacsi improvement badan ayaa jiro. Waad aragtaa magaalada dhaqdhaqaaqeeda meel walba, maasha Allah. So waxaan is dhihi karaa waxaa la sameeyey great improvement, waxaa waaye la taaban karo oo muuqdo oo qof walba Soomaaliyeed uu arki karayo. Waxaan u rajaynaynaa meeshaan meel ka sii sarreysa insha Allah waqtigan waqtiga xiga hadduu Alla yiraahdo.
Inkastoo saameyntii weli ay muuqato meelaha qaar, haddana waxaan is leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin oo Ilaahay wuu noo sakhiray. Meelo badan oo la dhistay oo nidaama way jiraan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan hawada u marinayaa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada dalkooda, maadaama ay yihiin wax ugu horeeya ay awoodi karaan inay tahay inay nabadgelyada waddankooda ay ka shaqaystaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qaybgeli doono ciyaarta u dhaxaysa xulalka qaranka ee 17 sano jirada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, oo ah ciyaartii ugu dambeysay ee finalka ee labada wadan ay wada ciyaarayaan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre, kana koobnaa wasiiro ka tirsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta u ambabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa si ay uga qayb galaan ciyaarta xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo gaaray fiinalka tartanka da'yarta bariga iyo sidoo kale bartamaha Afrika oo ay beri la ciyaari doonaan waddanka South Sudan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay oo bogaadiyey xulka Soomaaliya qaar ka mid ah mas'uuliyiinta u dhaqdhaqaaqda isboortiga iyo xildhibaano.
Insha Allah Axadda sabteedaa la ciyaaraya oo berri ah, Axaddaana lasoo noqonaya. Soomaalida waxay una yaqaanaan in la yidhaaho ma la soo badiyey baashu. Mar haddii fiinaale qofku istaago waa u badis. Ciyaarta dambena waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa ilaa Algeria la aado. Marka already waa u soo baxeen Algeria. Marka dadka waxaan leenahay maalintaa la imaanayo looma kala harayo in loo soo dhoweeyo dhallinyaradaas. Taas hadda aan aad iyo aad aan u soo dhaweynaa. Wixii kalena madaxda kaloo joogta ayaa ku daraysa.
Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay xildhibaanada golaha shacabka iyo xukuumaddaba iyo dowladda Soomaaliya in dhallinyarada aan garab istaagayno oo aanu ka qayb qaadanayno oo aynu tegi doonno garoonka kubadda lagu ciyaarayo ee finaalka ah.
Taasna waan ka dhabeennay. Dhallinyarada Soomaaliyeed runtii waxaad tihiin ubadka maanta, waxaad tihiin hoggaanka dalka, runtii waxaad tihiin horumarka waddankan uu ku faani karo iyo tallaabadaha lagu guulaysan karo waddankayaga iyo dalkayaga. Runtii dalkan annaga ayaa leh.
Qalbigaygana wuxuu jiraa garoonka. Waxaan rajaynayaa berito koobka oo halkaan aan garoonka idinkaga hor imaado, wasiirka iyo dhammaan inta hadda socoto, wasiiradii dowlad goboleedyada waxa ay ag fadhiyo waa Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed meel walba way ka yimaadeen, wasiirkii Hirshabeelle. Waxay la tahay marka wasiirku wuu garba badan yahay, keliyana waxay tusaale u noqon kartaa guusheenna. Rajada ii muuqato waa inaan guulaysanay, waa inaan koobka soo qaadnay, waa in ay tahay garoonka marka la gelayo dhalinyarada Soomaaliyeed calankaas buluuga. Waxaan kula dardaarmayaa cayaar wanaag, waxaan kula dardaarmayaa hooyo ummadda Soomaaliyeed magaceeda koraad u qaadeen inaad koobka keento.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar 2022-da, waxaa sharaf noo ah, farxad noo ah inuu wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan ka mid nahay oon u socono dalka Itoobiya, ciyaarihii dhalinyaradii 17 jirada ahaa guulaha ay soo gaareen ee haddana ay taagan tahay miro dhalkiisii ma tartankii 17 jirada finaalka inaan rabno inaan aadno, annagoo dhiirigelin iyo garab istaag aan ugu socono dhalinyaradaasiitii maanta magaca Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo 30 sano inaysan heerka maanta ay gaareen la wada gaarin ee sharaf u tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha waqtiga uu ku soo aaday iyo dhiirigelinta dhalinyaradaas ay muujiyeen.
Dhanka kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre ayaa ka hadlay safarkooda, wuxuuna dhankiisa bogaadiyey xulka qaranka Soomaaliya.
Anigii wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha guddoonka gobolka Banaadir, sidoo kale khubaro sportis, bahda saxaafadda, dhammaanteen waxaan ku wajahannahay iyo ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaan ku wada wajahannahay sidaan uga qayb gali lahayn ama u garab istaagi lahayn dhalinyarada xulkeena qaranka ee 17 jirada natiijada fiican noo soo hoyay ama natiijada fiican ay nagu matalaan. Sidaan hore uga ballan qaadaa waxay ahayd markay marayeen ciyaaraha kilib aan u duubay, markay wareega afardhamaadka usoo gudbayeen, waxaan ku idhi haddaad final tagtaan insha Allah howl kastaan haayo waa idinkala soo qayb galaa. Taasaa keenta maanta inaan anigii wafdigan ballaaranoo ilaa iyo daafaha dunideeda looga kala imaanayo inaan idinkala soo qayb galno oo aan soo ajiibna. Waxaa keentay natiijada quruxda badan iyo sidaad idinka balanta oga soo baxdeen, balantii aan wada galnay, haddaad final timaadaan waa idiin imaaneynaa, wafdi ballaaran na horaan usoo kaxayn doonaa. Balantii maadaama idinka xaggiina kasoo baxdeen, aniguna maanta tan waxay ahayd inaan xaggayga kasoo baxo. Saasayna ahayd sababtaan idinkala soo qaybgelayn ciyaarta. Sida kale runtii aad waxaan ugu faraxsannahay markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ay gaarto ciyaaraha qaara ciyaaraha qaramada Africa, guruubyada qaramada Africa ay u gudbaan. Taasina waxay ahayd, waxay ku timid dadaal iyo isbahaysi ay iskaashanayeen xulkeena qaranka 17 jirada, macalimiintooda, maamulka federationka kubadda Somali Football Federation oo Soomaaliya, oo ayaguna ahaa kaalin lixaad leh ama ahaayeen door fiican ka qaateen. Dhammaantood waxaan uga mahad celinaa sida quruxda badan ay noogu matalayeen. Haddaynu nahay ka xukuumad ahaan iyo wasiirka wasaaraddana, insha Allah hadda markaan idinkala soo qayb galnana, markaad finalka soo qaadaan koobka, waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo champion inaan kusoo laaban doono.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka diintii awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana dadka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi uu gaarsiiyey deeq gargaar. Waryaheena Muxidiin Xusni ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay, ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa u kuurgelayay xaaladda nolosha dadka, ayaa booqday qoysaska abaaraha kasoo barakacay ee Baydhabo ku sugan, bukaanada cisbitaalka gobolka lagu daaweynayo iyo xarunta dhimarka oo ay ku jiraan dad kala duwan oo saameyn ku yeeshay abaaraha iyo colaadaha.
Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa marka hore deeq lacaga gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanada cisbitaalka ku jira. Sidoo kale waxa ay soo indhendheeyeen xarunta dhimarka, halkaas oo dadka ku jira u baahan gargaar. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey, ayaa deeq raashiina u qaybiyey 1000 qoys oo kasoo barakacay abaaraha, kuwaas oo duleedyada magaalada Baydhabo ku dhibaataysan, waxaana deeqdaasi ka timid muxsiniin Turki ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay.
Kun i wala jaran dad ya aragahayna inta wala kasiyahay. Hadda may kukoyna isbitaalkii wiinaay dad iyaal malnutrition eedan dhabaataysanga meelo beesa lahan ka qiibi. Ilaahay mahad iskula wasiirka iyo wafdiga isu hogaamiyaw aan mahadnagaana.
Ini geeka laka qiibi oona markhaati ku nagana raashin deeraw ilaa iyo 1000 qoys. Shalayna 1000 kale wali laha ka qiibay dhinigaas magaalada, 1000 kalena ini dhimanyana nin sheegi. Marka hay-adda Turkiga eeda aan mahadsanta runtii. Hiraabtina wali lacag deeqi la deersiyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo dad eedan dhibaataysanaay, awlaad yaryar oo malnutrition ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey, ayaa booqashadiisa Baydhabo ka hadlay iyo gargaarka maanta ay bixiyeen.
Geeka may ka soo magaalada Baydhabo, area Al Axmaar, meel marna wargaduudile raay oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Ama Ilaahay nin suura geliyay ha intii 1000 qoys inta walka siina oo shal duwan oo masaakiin ah, inta may la raay gargaar an ka fadayna. Alxamdulillah thumma alxamdulillah. Markaan intii sadaqaysatay Ilaahay jar ixsaan ku sii, intii gacan ku jeysatay maamulka gobolka iyo degmada iyo mas'uuliyadda dowladda Koonfur Galbeed kuma deegna, Ilaahay yoona jar ixsaan Allah ku sii. Markaan walaalayaal, may ogniina deegaanadan may caan ka haayana deegaana wal hasaarow leh oo Soomaaliya oo dhan ku quudi jiray. Soomaaliya gees ilaa gees misgeeda iyo badarka inta ka baha iyo quudada jireen. Dekada Soomaaliya deegaanadan Koonfur Galbeed ahaayeen. Geekna may aragahaynahan deegaanadan ka dhibaato badan, ka culeys badan deegaanadan yihiin. Markaan haddaadi may booqanahay isbitaalka gobolka ee Baydhabo. Markaan may aragaanay dad eed may leerahay in dhibaataysan, in tabaalaysan, ciyaal oo gaajo badan hayto may leerahay aragaani. Markaan walaalayaal, may leerahay sahdaysan aragahaytan. Markaan may lan baahanya deegaanadan horumar inta lagu shaqeeyay. Ma inka baaqay mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, qof walba deegaanka usaa ku jeeda intii horumar ku shaqeeyay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu daafurayay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Conker oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isugu jira ajnabi iyo Soomaali ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa daafurka cisbitaalka cusub ee Conker Hosbital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan ka qayb galay dhakhaatiir, culamaa udiin, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Isbitaalka Conker oo yaala qalab casri ah oo loogu talagalay daaweynta caafimaadka bulshada ayaa waxaa ka howlgeli doono dhakhaatiir ajnabi ah iyo kuwa Soomaaliya oo wax ku soo bartay dalalka qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka. Comcare Hosbital ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana lagu daaweyn doonaa cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada wadnaha, kansarka, maqaarka, maskaxda, kelyaha, sida uu sheegay Doctor Maxamed Cabdulla Xaashi oo ka mid ah madaxda hosbitaalka Comcare.
Comcare waxaa bilaabay dhakhaatiir New York based ah oo consultant level ah oo Soomaali ah. Dhakhaatiirta ka shaqayso oo isugu jirta Soomaali iyo ajaanib waa dhakhaatiir wax ku soo baratay wadamada Yurub iyo USA kusoo baratay waaye. Technologyada aada aragteen oo ay adeegsadaan waa technology casri ah oo dhakhaatiirtaas New York joogto remote USA ay dadka ugu dawey jireen. Dhakhaatiirta waxay isugu jirtaa dhakhaatiir takhasusyo badan leh, cardiology, respiratory physicians, mataqaanaa dhakhaatiirta caruurta oo kale, mataqaanaa GPs, dermatology, dhakhaatiir oo speciality badan leh ayay isugu jiraan. Marka insha Allahu tacaala Comcare patientka mataqaanaa way soo dhaweyneysaa. Aimkoodu waxaa waaye inay waddankoo dhan remote area.
Accessibility ayagoo adeegsanaya modern technology inay meel walba ay gaaraan.
Dr Taaliil Cabdi Afrax, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo Dhaktar Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa dhankooda munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isu xilqaamtay in dalka la keeno, iyadoo laga faa'iideysanayo teknolojiyada casriga, iyadoo laga faa'iideysanayo in dalka la keeno nidaam waxaa ku kordhinaya xaaladda caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee dalka ka jira, wax ku kordhinaya in dalka la keeno. Aada ayay ugu mahadsan yihiin. Waa ka faa'iideysiga teknolojiyada adduunkuna hadda maanta to yani waxaan ognahay xataa teknolojiyadu inay gaarsiisan tahay nin New York jooga, nin Milaano jooga inuu qalo, isagoo mataqaanaa meesha jooga oo New York jooga inuu halkaa ka qalo.
In loo gudbo in bukaankii laftirkiisii dhakhtar aan la joogin in uu arko, talo ka bixiyo, muujiyo maaragtay qaabka wax loogu qaban lahaa, waa runtii qaab runtii aada muhiim u ah. Adduunyadana runtii waa isticmaaleen, aaday uga faa'iideysteen. Annaga laakiin horumarkaas ma aanaan haynin. Marka runtii Comcare inay soo kordhiyaan oo ay bilaabaan aadan ugu dhiirigelinaynaa. Wax badan dhakhaatiirta way ka hadleen, waa isku soo qaadeen. Hadda ka hor waxaan xusuustaa xilliyo aan discussion badan ka galnay, laakiin annaga markaas waxaan xoogga saaraynay dadka, sida Professor Jimcaale uu ka dhawaajiyey, dadka aan dhakhaatiirta soo gaari karin oo gobollada fogfog oo waddanka jooga, in maaragtay qaabkaas telemedicineka loo sameeyo, laga hirgeliyo.
Fikraddaa cusub oo la keenay kali maaha, la hirgeliyey. Sababto midna waa un keenidoo dadaa isku yimaado fikrad isku keena, midna waa la hirgeliyey. Horta waxaa idiin rajeynayaa inay noqoto mid guul ah, ummaddana guul u ah, idinkana guul idin ah iyo businesskeena. COVID-19-ka markii uu dilaacay oo tuulo iyo meel walba uu gaaray, ayaan waxaan isniri, warsee dadka gobolkiisa meel fog jira wax loogu qaban karaa? Waxaan isku keennay fikradda markaa telemedicinekaasaa isku keennay. Waxaa nagala shaqeeyey hay'adda UNDP. Qalabkii waa la keenay, waxaa la isku raacay in laba isbitaal laga bilaabo weli, laakiin ma aysan noo hirgelin. Marka inta anugu gurguuranaynay oo galgalanaynay oo aan lahayn meel, ragaa naga soo hoos baxay oo wixiiba hirgeliyey. Marka hambalyaa idin leenahay, maasha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen shir sanadla, kaas oo looga hadlayay halgankii beeshu ay qeybta ka ahayd ee loo soo galay gobonimada Soomaaliya iyo taariikhda beeshaasi ay ku leedahay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa duco iyo sidoo kale dardaaran ay sanad walba qabsadaan beeshaas, islamar ahaantaana ay iskugu yimaadaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, siyaasiyiinta ayaa maanta ka dhacay magaalada tan. Ugu horeyn ujeedada kulankaasi waxaa ka waramay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax iyo sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonadii halkaasi ku sugnaa.
Waana aadaan u soo dhoweynaynaa marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay gobashaan ku saabsan ducada iyo ka shaakeynta taariikhda beesha Moobleen. Gumaystihii waxay talisyo badan ka samaysteen deegaanka, kadibna waxay la xiriireen odayaashii, akhyaartii boqortooyadii beesha Moobleen, waxayna u sheegeen inay dowlad cusub timid. Odayaasha beesha Moobleen waxay qaateen in gaalka madow layska celiyo, gaalka cad ka daran yahay, waxayna go'aansadeen inay la dagaalamaan ilaa loogu galay, loogu dhaadhacay. Dadkaanna ma wadan wax hub ah, waxay ka wateen fallaarta iyo warmaha iyo dad qoryo lagu shido oo lagu tuuro ooda isku wareejiyeen. Dagaalkaasoo jihaad ahaa.
Waxaan ku faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa kulan sannadeedka beesha Moobleen Ismaan. Intii ka soo qayb gashay oo soo aqbashay, hambalyaan leennahay, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan kulankan isugu dardaaranno markaan Moobleen ka bilowno oo aan Mudulood u gudubno oo Soomaali aan u gudubno.
Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynaa, hadduu Ilaahay idmo, Moobleen guud ahaan, midka gudaha iyo dibadda, hadduu Ilaahay idmo, xafladda inaysaan ka ballaarnaato.
Eena qabanqaabadeedana ka sarreyso ayaa rajahaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Imaam Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale dhaqanka iyo nabadoonadii halkaa ku sugnaa.
Mobleedow aad ku meteeshiin munaasabada Mudulood, mobleedow aad ku meteeshiin.
Marka taariikhda lamilaawaanka ah ee meel kasta ay la gashaba, sanad kasta ay ciddaanu astaanta u tahay beesha Mudulood iyo Soomaaliba astaanta u tahay, waa mahadsantihiin, halkiina ka sii wada.
Madaxdiinna Allaha badsho. Xildhibaan waa leedihiin, laakiin wasiirro qarana idiga maqanay, Allaha idiin sahlo. Anakuna waa idinla jarna iyo kii degmadaba. Ilaahay idinkiisa ha idin soo doonato.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, wasiirka diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Maqaney.
Taariikhda Mobleen meesha laguma soo koobi karo, laakiin waxaan jecelnahay insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan ku qabanno, marka waddanka nabad noqdo, inaan ku qabanno Qalimow, dadkana lagu casuumo insha Allah.
Sanadkii hore wixii ka dambeeyey in la isxasuusiyo, la isugu yimaado kulankaas waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Wixii taariikh ahay dadaa ka hadlay, wixii la soo sheegi lahay oo dhan ragaa ka hadlay. Marka waxaan leenahay aad anugu faraxsannaha dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida aad maaragtay isugu timideen kulan sanadeedkaana loo sameeyey.
Mobleen waa beel qadiimi ah oo fac weyn waaye.